Hooyaa la gablaminayaa, inan waxbartay baa la dilayaa, haweenkii baa la laynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta u tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, dhalinyartii ku dhimatay ee lagu xasuuqay Laascaano. Waxaan leeyahay ama guusha nololeed ama geerida aakhiro. Laascaano waxaa la laynayaa shacabkii, waxaa la laynayaa dhalinyartii, waxaa la laynayaa haldoorkii. Hooyaa la gablaminayaa, inan waxbartay baa la dilayaa, haweenkii baa la laynayaa, shacabkii waa lala dagaalamaya. Waxa lala dagaalamaya ma ahan dowlad, waxa dagaalamayana laba ciidan oo iska soo horjeeda ma ahan. Waxa la gumaadayo waa shacabkii, waa dhalinyaradii, waa hooyooyinkii, waa aqoon-yahanadii. Maanta Sool maana xoreyn waayinin, Soomaaliya oo dhan bay Darwiisha xoraysay, ee maanta laba gobol ma aysa xoreyn waayin. War Soomaaliya oo dhan baa inila dareena Laascaano, Soomaaliya oo dhan baa la dareena, Soomaaliya oo dhan baa la danqatay. Somaliland dhibka ay kula kacayso dadka masaakiinta shacabka oo habeen iyo maalinba dagaalku ku socdo oo la gumaadayo oo wax lagu gumaaday aan la aqoon. Inan yara baa qoraal bartiisa Facebooka kusoo qoray oo uu yidhi ku noolaan mayno silic. Waa la dilay. Maxaa lagu dilay? Muxuu galabsaday? Ma cid buu dilay? Ma waxbuu galabsaday? Waa maya. Hooyada la gablaminayo ooyeysa oo la gumaadayo, la xasuuqayo, shacabka markii kacdoon sameeyeen la laynayo, maxaa lagu xasuuqayaa? War Soomaaliya aan u gurmadno walaalaha reer Laascaanood. Maanta anaga garab nooga baahan yihiin. Ciidamo maalin bay haysataa, maanta ayaga haysataa. Ciday u baahan yihiin waa Soomaali. Waxa lagu xasuuqayo maanta reer Laascaanood lama yaqaano. Ciday gurmadka uga baahan yihiin waa inaga. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan halganka aad wadaan. Hooyooyinkii baa gambada tuuray oo dagaalamaya, dhalinyartii baa dagaalamaya. Inka waxa ugu badan ee maanta dagaalamaya hooyo 80 jir oo waxaan ku arkaya baraha bulshada xilli ay tahay 4 saac oo habeenimo banaanka taagan. Maxay u taagan tahay? Waa xaqdarrada lagu leynayo wiilkeedii kay dhashay kay wax u ahayd. Hadalka ma gaaro. Waxaan leeyahay dhalinteena halgankiina halkaa ka sii wada. Dhalinyaro 13 ah baa SYL xoraysay, miyna xoreyn waayin ee u halgano innaguna garabkiinaanu taagannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: ama guusha nololeed ama geerida aakhiro.